Kusoo dhawaada waraysi gaarun magaalada Hargeysa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV kula yeelan doona Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, waxaa jirtay guddi cusub oo aad u magac bixiseen guddida muxaahida mideynta Garxajis, oo aad kaga hadlayseen xaaladihii ugu dambeeyey ee uu dalku galay, idinkoo ka soo horjeestay guddidii Garxajis sharciyan u lahaa ee uu doortay. Markaa idinku guddidiinana maxaa tihiin?
Wallaahi dee horta guddideedu waxay tahay waa guddi Garxajis, waana sida aad sheegtayoo waxay u taagan tahay midnimada iyo maxaa horumarka beelweynta Garxajis iyo maxaan ku leeyahay midnimada Somalilandba. Wuxuubaananu kaga shaqaynaynaa waxyaabaha dee qarankan iyo ummaddan wada walaalaha ahee wada dhalatay ee wada maxaan ku leeyahay reer Somaliland wanaagooda saanu kaga shaqayn lahayn. Waana guddi dee jirto oo iminka waa kumeel gaadh, laakiin dhowaan insha Allah waxay samaysmi doontaa guddi rasmi ah oo ka shaqaysa danaha iyo horumarka deegaanka Garxajis iyo ka Somalilandba.
Laakiin Suldaan Ibraahim, inta la ogyahay Garxajis wuxuu lahaa hal guddi oo lagu soo doortay imika shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Shirkaasi macaaduu goobjoog baad ka hayd, maantana guddi kaleba ayaad sidataa oo aad leedahay guddidana muxuu hayde sharci ah, oo guddidii hore aad leedahay muxuu hayde daadafaynayso. Labadiinaa guddi keeba sharciyadu?
Wallaahi horta dee labadii guddidaa horena waa guddi sharciga, kuma odhanayo sharci maaha. Guddidanina waxa weeyaan waa guddi sharci ah. Labadubana waxa weeyaan mid waliba waxay qabato iyo waxay maxaan ku leeyahay ummadda ee horumar ay u samayso ayuunbaa lagula xisaabtamayaa. Guddidaa hore horta haddaan kaaga warramo, shirkaa dambe ee lagu soo doortay, anigu waxaan ahaa xubnihii ka soo horjeeday in wakhtiga loo kordhiyo ama maxaan ku dib loo doorto. Sida runtiina may suurtogelin oo taydii may noqonin. Wuxuun baanaan tan keentay dhaliil iyo baahi muuqatay oo ay maxaan ku rahday gabtay guddidaa hore. Taasun baana wuxuuna loo sameeyey tanna yacni dhaliisha ay lahayd taasi guddidaa hore samaysay ama baahida guddidaasi hore aanay maxaan ku ay dayacday inay tani ka shaqayso, Garxajisna midayso. Intaasunbay ujeeddada.
Laakiin Suldaan, guddida maxayday Garxajis ee uu hogaaminaya Caddo Gude way hadleen, waxay sheegeen in nabadda loo raadinayo Laascaanood iyo ergada tagtay aanay Garxajis qayb ka hayn. Muxuu hayday, adiguna waxaad sheegteen in Garxajis uu qayb ka yahay, balkiinaba saxa?
Waxa weeyaan horta nabaddu uma baahanaa maxaan ku shuruudo iyo gorgortan. Nabaddu ummadda oo dhan Ilaahay baaba dee maxaan ku diinteennaaba ayaaba dee ka sheekaysay nabadgelyada iyo nabaddu waxay tahay. Waxay ka mid tahay cibaadaadka uu dee Ilaahay bini'aadanka waajibka kaga dhigay ama sunnaha mu'aakidka ah inuu qofka bini'aadankii nabadda ka shaqeeyo iyo amniga. Marka waxa weeyaan annagu ma odhanayno nabadgelyada iyo amniga iyo qarannimada Somaliland shuruud kuma xidhayno. Cidda shuruud ku xidhayna dee waa cid iyadu gaarkeeda uun u matelaysa si waxay rabaan. Laakiin Garxajis qarankuu ku jira, ciidamadu ku jira, golaha fulinta ee xukuumaddu ku jira, wasiiruu leeyahay, waxaas oo dhan waa wada Garxajis. Kulmiyuu ku jiraa, mucaarad buu ku jiraa. Markaa ka dhimanaya buu ka mid yahay, ka qoriga ridaya buu ka mid yahay. Markaa markay sidaas tahay, annaga aragtida aanu qabno ama aragtida aanu ka hadalay waxaanu aragnaa inay tahay aragti aan bislayn inaanu nidhaahno shuruud ku xidhno ama aanu nidhaahno kama mid noqonayno nabadgelyada iyo amniga Somaliland iyo ummaddaa islaynaysa amnigeeda ka mid noqon mayno ama dhexgeli mayno. Waxaan u maleeyaa aragtidaas inaanay bislayn. Sida runtiina annagu waxaanu isku waxyaabaha sababay ama aanu maaragtay xilka isku saarnay ama aanu ka shaqaynayna waxaa kow ka ah amniga, nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland oo aanu waajib uu naga saaran yahay.
Laakiin Suldaan, warkaa odhanaya in guddidiinan cusubaad hadda maxaa adigu aad maxaa guddoomiyaha u tahay, in Suldaan Ibraahim ahaan la leeyahay dhabarkaa la taabtay oo xukuumadda ayaa muxuu hayday in ku garaacaysa guddidii Garxajisee jirtay oo muxuu hayday hadday si kaleba u dhigaan laydinku eedaynayo, sidoo aragtaa?
Wallaahi horta anigu guddida guddoomiye kama ihi, guddoomiye ku-xigeenna kama ihi. Guddidan hore iminka la dhisayna waa guddi kumeel gaadh ah, waxaanay gogol xaadh u tahay guddi ballaadhan oo sal ballaadhan oo uu reerku yeesho oo aanu rajaynayno dhowaan in la sameeyo. Taa la leeyahay maxaan ku xukuumadda dibadda ka riixaysa, horta waxa weeyaan guddidani mucaarad bay ka soo asaasantay oo annaga iyo shakhsiyaad kale oo mucaarad ahaabaa soo abaabulay.
Markii dambena waxaanu la kaashanay oo aanu iska aragnay madaxa dhaqameedkii kale ee darafka kale ka soo jeeday ama muxaafidka, xagga muxaafidka ka soo jeeday. Waxaananu isla garanay annagoo gacmaha ishaysanna inaanu guddi Garxajis wax u qabata oo baahidiisa iyo maxaan dibudhaca ku yimiba ka shaqaysa inaanu samayno. Tii annaga oo wadna ayay soo gashay arrintan Laascaanood. Markaa taana waxaanu guntiga u xidhannay inaannu qaybka tayada ka qaadanno. Markii ugu horraysayna iyadoona cidiba ka hadal ayaanu annagu ka hadalnay oo aanu saxaafadda maxaan ku ahday marinay inaannu soo dhoweynayno dowladdu xabad joojintii bilaa shuruud ahayd ay ku dhawaaqday oo aanu ku taageernay.
Laakiin Suldaan, waad ka daba hadasheen oo guddidii hadashay eed ka daba hadasheen, saas maani u muuqan in dhabarka laydin soo taabtay?
Maya, horta intaananaan annaga anigan hadalka ku wada, annagaa ka ugu hor hadalay dad. Waxaananu soo dhoweynay xabad joojintii ay ku baaqday dowladdu, waananu taageernay xabad joojinta. Sidoo kale garaadadana iyaga oo iyaga qudhoodu ka dhawaajiyey inaanay xabad joojintaa diidanayn, waanu ku dhiirigelinay. Waxaananu jeclayn mar walba wax kastoo ay xabaddu ku joogsanayso oo dhiigga qubanaya ku joogsanayo inay cid waliba u dhaganugulaato, cid walibana bilaa shuruud ku aqbasho, cid walibana kaalin kasta oo loo mari karo ay maaragtay ku dadaasho. Marka annagu hadalkaasaanu ka hadalnay. Markaana markii dambena sida runtiia cid kasta oo hadalkaa soo dhoweysay ama danaynaysay, ama xukuumad ha ahaato ama maxaan ku mucaarad ha ahaatee, way nagu soo hambeliyeeyeen, in badanna way noogu timi. Halkan aad tidhi waad ka daba hadasheen, waa runtaa, beenin maayo taa. Markii dambe waanu ka daba hadalnay oo waxa weeyaan markii ay hadleen ay iyagu muujiyeen ama ay hadalkoodii gundhiga uga dhigeen inaanay hawshaas ka mid noqonayn ama ka qayb qaadanahayn nabadeynteeda. Waxaanu u muujinaynay bulshada reer Somaliland inaanaan la qabin. Waxaanu u muujinaynay bulshada reer Somaliland inuu waajib naga saaran yahay inaannu ka shaqayno amniga iyo nabadgelyada. Waxaanu u muujinaynay bulshada reer Somaliland inaanu Garxajis afkaa u dhammayn, waxa arrinta ay raggaas yidhaahdeenna aanay aaminsanayn ayaanu muujinaynay. Waxaananu ka hadalnay inaannu arrintaa annaga waajib uu naga saaran yahay, bulshada reer Somaliland oo dhan aanu kala mid nahay, waajibkaygana halkaas nagaga aadanna inaannu gudanayno. Taasaanu maaragtay bulshada u muujinayna.
Laakiin Suldaan, wararka qaar baa sheegaya markii aad hadasheen, aad shirka jaraa'id qabateen, in hadalkiinnii muxuu hayday xukuumaddu ay aad u soo dhoweysay, sidaa daraaddeedna ay sababtay inaad la kulantaan madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu idiin yeedho. Wararkaas ma jiraan?
Dabcan, waxa weeyaan markii aanu annagu hadallay oo hore, intaanaan hadalkan dambe qaban, sida runtiiya dowladdu si ballaadhan bay noogu soo dhoweysay oo igu faraxday oo ay noogu yimaadeen oo weliba noogu yimaadeen dhammaan shaqaalihii ama wasiiradii ama wasiirra ku-xigeenkii ama dadkii maxaan ku ahday xukuumadda dowladda dee shaqaalaha u ahaa ama wasiirada u ahaa ama mas-uuliyiintii madaxda ka ahaa. Way noo yimaadeen, way nagu hambaliyeeyeen, waanaynu wada tashi ballaadhanna waanu yeelannay inaannu halkaa wax walba ka wadno oo aanu waxii walba aanu wanaagga ka shaqaynana waanu isla waafaqno, waanu isla garanay. Sida runtiina waxa weeyaan anagu dee sensitive kama qabo dowladda iyo wasiirada iyo in ummaddu qarannimada laga wada shaqeeyo. Anu horta sensitive kama qabo. Runtiina iyagaa sababay, waa run, madaxweynaha waanu la kulannay. Waxaana sababay inaanu madaxweynaha la kulanno wasiirada iyo madaxda faraha badan ee kala duwan ama xusbiga Kulmiyaha ku jiraan ama maxaan ku xukuumadda kale dhexaha ka shaqeeyaane, xilkay doonaana ka hayaane, ayaa sababay inaannu annagii madaxweynuhu isku tagno. Marka waananu isku tagno, taas waa xaqiiqa.
Maxaad markaa ka wada hadasheene muxuu hayday qodobada masiiriga taataabateen ka mid ahaa?
Wallaahi horta waxa weeyaan madaxweynaha markaanu tagnay, markii hawshaas aanu annaga iyo Garxajiska kale ee xukuumadda la shaqeeya ama wasiirada ka haya arrintaa wax iskala soo yaro qaadnay, annagaa jeclaysanay inaanu madaxweynaha u tagno. Markii aanu u tagnayna waxaanu ula tagnay inaannu arrimahan jooga ama Laascaanood ka taagan ama amniga iyo nabadgelyada uu qarankani ku naaloodo Inaannu kala mid nahay, kala shaqaynayno, xil nagala saaran yahay, waajibna saaran yahay, oo cidnaba aanay, maxaan ku dhahday, abaal noogu qabin. Taasumaanu ka wada aanu u sheegnay madaxweynaha. Wax kale oo aanu ka wada hadalna ma jirin. Wuxun baanu madaxweynaha aanu, maxaan ku dhahday, ka wada hadalay ama aanu u sheegnay annagu inaannu madaxweynaha ku garab taagannahay wax kasta oo qarannimada, maxaan ku dhahday, wax u dhimaya inaannu kala shaqayno, amniga kala shaqayno, maxaan ku dhahday, wanaagga iyo midnimada reer Somalilandna diyaar ugu nahay mar kastuu noo baahdo.
Laakiin suldaan, waxaa jirtay Caaqil Jaambiir oo ka mid ah cuqaasha Garxajis oo hadlay oo sheegay in madaxweynaha Somaliland uu yahay, sidii uu u dhigaya hadalka, isagu yahay gardiid oo muxuu ahayde go'aamada ka soo bixi kara ama salaadintu muxuahayde ay gaadho ay qaadato aanu madaxweynuhu muxuahayde ku qancayn. Adigu madaxweynaha markaad kala hadashay arrinta Laascaanood, hadalkiisu ma u muuqday mid muxuahayde go'aamaday soo qaataan salaadinta halkaa tegey mid qaadan karaa?
Anuu shakhsiyadayda ha waxaan u arkayey markaan wada hadalay anu qofka waxa weeyaan bini'aadankaa dee marna waxa weeyaan xaqiiqa iyo wixii ay istidhaahdeen, marna waa mala awaal iyo dee inaad qofkii maaragtay cabirto. Anigu markaanan madaxweynaha cabirin ee aan xaqiiqada iyo wixii aanu ka wada hadalay iyo sidaan u wada sheekaysannay ee xaqiiqada ahayd aan ka hadlo, madaxweynuhu inuu hawshaa wanaaggeeda diyaar u yahay, cid wal oo maaragtay ula timaadana uu aqbalayo ayuu noo sheegay. Annaguna tii uu noo sheegay baanu la qabnaa. Waxa weeyaan de welina anigu shakhsiyan iminka ku odhan maayo shaygaa iyo shaygaa iyo shaygaasuu madaxweynuhu ii sheegay oo beenoobay, waayo sababtoo ah dee aniga markii ugu horraysay aan madaxweynaha arrin ka wada hadallo ama uu hortayda annagoo ishor fadhinaa uu ka hadlo ayay ahayd. Taasna maadaama aanan hore waxba uga aragna, dee anigu ma mala awaali karo, waana beentii ma odhan karo. Waxii dambe aan ka arko ayuun baan ku qiimaynaya.
Laakiin hadalka Caaqil Jaambir muxuu hayde markaad eegto ama aad hab muxuu hayde dhaqan ku eegto, hadalladii ka soo baxayey maxaa kaaga baxay?
Wallaahi dee Caaqil Jaambir waa nin horta in adeerkaya, waana nin Garxajisa, waana nin guddida Garxajis ee, maxaan ku dhahday, la doortay mandate-ka haystaan anagu dooranay xubin ka ah. Aragtidiisana isagaa xor u ah. Aniguna aragtidayda iyo sida ay waxiila muuqdaan baan ka hadlaya, isaguna aragtidiisu ka hadlaya, kuna dhaliili maayo ama ku eedayn maayo aragtidiisa. Waxa weeyaan caaqilku waa de aniga waa in adeerkayuma kaga hadalkiisa ku koobaya.
Suldaan, haddii aanu eegno muxuu hayday xaaladihii ugu dambeeyey waad la socotay ee Laascaanood ka taagnaa oo dagaalku toddobaadkii saddexaad uu gelayo, dhimasho badan baa ka dhacday, dhaawac badan baa ka dhashay. Xaaladda Laascaanood ka taagan, salaadiintii Somaliland ka baxday ee uu hogaaminayey suldaanka guud ee beelaha Somaliland waxay ku sugan yihiin Caynabo. Arrinta Laascaanood sideebaa xalkeeda ay u keeni karaan, Laascaanoodna u geli karaan?
Wallaahi anigu horta waxaan aaminsanahay hawshaasi inay soo afgo'ayso, weliba waxaan rajaynayaa inay si wakhti dhow soo afgo'do. Odayaasha halkaa tegayna horta marka ugu horreysa waan ku hambalyeynaya, waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, 100% waad ku mahadsantihiin inaad wakhtigiinnii iyo, maxaan ku dhahday, iyo inaad wakhtigiinnii iyo caqligiinniiba hawshaas gelisaan. Waan ku hambalyaynayaa, waxaanan rajaynayaa in ay hawshaasi si wacan wax uga soo qaban doonaan ama hawshaasi ay soo gebagaboobi doonto insha Allah. Saasaan rajaynayaa. Iminkana ma xuma hawshu, sida aan anigu wardhegeedka ku hayo meel wacan bay maraysaa.
Laakiin suldaan, ilaa hadda muxuu hayday Laascaanood xabad baa ka dhacaysa, garaadadiina muxuu hayday waxaabay sheegeen in salaadiintan soo socota ay iska noqdaan sida hadalladii ka soo baxaysay. Arrintaas maan la oran karin weli xalkeeda ma muuqdo?
Waxaan horta kuu sheegay kuguna celinayaa hawshaa halkaa Laascaanood, hawsha Laascaanood ka taagan inaan rajo fiican ay iminka maaragtay leedahay. Waa run, xabad baa ka socota. Xabaddana dee waxa keenay ciidamada faraha badan ee aan ciidankii qaranka ahayn ee hubaysan ee madaafiicda iyo nooc walba hubsita ee soo galay Laascaanood. Waxa weeyaan taasaa sababtoo dee waa laba ciidan oo military oo ishor fadhiya ama waa laba ciidan oo dee hubab waaweyn sitoo ishor fadhiya. Markaa taasaa sababtay dhimashada. Laakiin muhiimiyaddu waxa weeyaan rajada iyo halkay ku dambaynaysaa. Waxay ku dambaynaysaa in la heshiiyo iyo nabadgelyo insha Allah. Dhowaanna waxaa ka soo bixi doona war ummadda reer Somaliland oo dhan ka farxiya.
Aad iyo aad baanan dee ugu salaamayaa raggaa.
Laakiin Suldaan, waxaa jirta in iyadoo dalkii qayb ka mida jeex gubanayo oo xabadi ka dhacayso, in xisbiyadii mucaaradku ay ku doodayaan in la qabto doorasho madaxtooye oo muxuu hayday xalkii Laascaanoodna aanay qayb ku lahayn oo aanay door muuqda ku lahayn, hadday noqoto Faysal Cali Waraabiyo, hadday noqoto Cabdiraxmaan Cirraba. Arrimahaas markaad eegtay si guud, bal noo koob.
Wallaahi horta de waxa weeyaan, anigu maanta ma jecli inaan arrimaha siyaasadda ka hadlo. Maalinteedaa laga hadli doonaa, taariikhdeeday lahaan doontaa tan maanto. Waxa weeyaan maalin baa iman doonta dee ama ay wanaag loogu, maxaan ku dhahday, dee la yidhaahdo arrintaasi wanaag bay ahayd oo loogu makhraati furo, ama inay xumaan ahayd loogu makhraati furo. Markaa maalinteedaan taa la sugayaaye, anigu xun baan iminka ka hadlayaa uun howlaha iyaga iyo guddidayada iyo shaqada amniga iyo waajibka naga saaran iyo qarankani maanta wuxuu u baahan yahay inuu u baahan yahay in gacmaha la isku qabsado, in wanaaggiisa iyo nabadgelyadiisa laga wada shaqeeyo, inaan mucaarad iyo maxaafid loo eegin. Inay maanta tahay baan yaqiinsanahay maalin qaran ee aan ahayn maalin xisbi iyo maalin mucaarad iyo maalin muxaafid, ee ay tahay maanta maalintii ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba nabadgelyada iyo, maxaan ku dhahdaayey, badbaadada ummadda laga wada shaqayn lahaa.
Laakiin in warka odhanaya in muxuu hayday qarankii Somaliland maanta in muxuu hayday dhibta keliya ee layska eegayo iyo go'aamada soo baxaya ay yihiin go'aamada Garxajisa Suldaan Caddaguda hogaaminayo, arrinkaasi maxaa kaaga baxay?
Wallaahi iyaguna waa Garxajis, annaga hadallayna waxaan nahay Garxajis, anigaygan hadlayaana waxaan nahay Garxajis. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadankii rayigiisa Garxajisna maaha cid wax meel ku kooban ama cid gaarhi ay tuurta ku sidato. Qof kastoo hadlaana dee abtirsiinunbuu Garxajis ku galaa. Muhiimka aan kuu sheegayaa waxa weeyaan Garxajis mucaarad buu leeyahay, muxaafid buu leeyahay, mid madax dhaqameedaba mucaarada, mid siyaasiyaba mucaarada, mid ganacsadaaba mucaarada. Qofka ku hadla af dhinac ama af mucaarad dee wuxuunbuu ku kooban yahay baan anigu aaminsan yahay mucaaradada. Laakiin Garxajis xukuumad buu wasiirro leeyahay, ciidanku ku jira, ayu nooc meel wal oo Somalilandba waxaan ku jira. Markaa luqadda Garxajis midaynaysa waxa weeyaan, maadaama Garxajis weyne nooc walba dee qayb walba bulshada kaga jiro, midda midaynaysa waxa weeyaan ka shaqaynta qaranka iyo la shaqaynta xukuumadda iyo amniga iyo nabadgelyada iyo walaalnimada reer Somaliland sidoo looga shaqayn lahaa. Waana waajib taasi qof walba saaran oo reer
Kuwa amniga ka soo horjeeda ee muxuu ahayday imika go'aamadii soo baxay oo kale amaanay amniga wax yeeleen ee uu Suldaan Caddaguda hogaaminayay?
Wallaahi horta dee arrinta qoladan waad igu yara celcelisay, qoladan maxaan ku guddida, nimankaa guddidana inaanu annagu isku jawaabno ama aan hadalladooda dabagala ma jecli. Waxaanan anigu kugu koobayaa, war bulshadu mucaarad iyo muxaafid labadaba way leedahay. Bulshaduna aragtidooda iyo aqoontooda iyo garaadku Ilaahay siiye way kala duwan tahay. Qofna qarannimadii iyo mucaaradnimadii ayaa iskaga jira, qofna maxaan ku ahday mucaaradnimadii iyo qarannimadii baa u kala soocan. Waxa weeyaan qof baa mucaarad ah laakiin maalinta qarannimadu taagan tahay qarannimada ka shaqaynaya, qof baa mucaarad ah laakiin wax walba mucaaradnimadii ku salaynaya. Marka anigu wuxuun baan ku sheegaya bulshadu inay sidaa kala tahay. Nimankan odayaasha ah ee maxaan ku guddidana dee niman aanu tol yeel maadeernimo nahay oo aan weliba aan u aqoonsannahay guddinimadooda weeyaane. Waxa weeyaan annagu wuxuun baanu ka shaqaynaynaa, anigu guddinimadoodana kuma haysanno, guddi mahana odhan mayno. Waxa weeyaan annagu waxaanu isku xil saarnay oo aanu doonayna inaanu ka shaqayno inaanu wixii wanaag ah ee reerkana u ah qarankana u ah ka shaqayno.
Suldaan, haddaynu muxuu ahayday dib ugu yar noqonno khudbadahaagii ama hadalladaadii hore ee aad jeedin jirtay, aad baad u dhaliili jirtay xukuumadda mucaaradnimada, haddii in aad loo sheego fartaa laguu godi jiray. Maantana muxuu ahayday si kale ayaad u hadlaysaa. Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan, maxaa iska bedelay baa la ohan karaa?
Wallaahi horta anigu markii koowaad maaha ee aan maaragtay anigoo mucaarad af mucaarad ku hadlaya haddana af maxaan ku ahday qaranan ku hadlo. Aniga horta sida runtii xaqiiqadii waxa ii kala soocan ama aan anigu rayi ahaan aaminsanahay inaanay mucaaradnimada iyo qarannimadu laba kala tahay. Mucaaradnimadana anigu cadaawadu ma aqaana ee waxaan u aqaanaa toosin iyo tilmaamid. Shalay markii aan madaxweynaha lahaa Laascanoo tag ee aan garaadada lahaa joojiya calankan yaraad lulaysaan, wuxuu sababayaa dhiig dade.
Waxaan anigu arkayoon dee ka hadlayay may ahayn xukuumadna kumaan ahayn, maxaan ku cadow kumaan ahayn, qoladaana cadow kumaan ahayn. Wuxun baan jeclaa in la badbaadiyo dhiigga bulshada iyo dadkaa dhimanaya. Maantana maalintii laba saddex qof oo mudaharaaday baa wax noqday, laakiin maanta 250 qof cid dad ka badan ama 200 dad ka badan baa dhintay, inta dhaawacda dhaawacuna 500 buu ka badan yahay. Waxaasaan ka hadlayay. Maantana waxaan ka hadlayaa waa qarannimadii oo way dhaaftay halkii. Cidna eedayn maayo maanta. Waxa weeyaan labada qof ee maanta aan mar walba waxaan ku celcelinaya oon ku celcelinaya waxa weeyaan waar nabad, nabad, nabad. Markaynu nabad helo ama markaynu xabadda la joojiyo ayuu wada hadlimanayaa, lays maxaan ku ahay la garramayaa, ciddii gardaran loo sheegi karaa. Laakiin maanta xabadda dhacaysa ciddaasaa gardaran iyo ciddaasaa gardaran haddaan idhaahdo, waxay ka dhigan tahay cid baan garab ka siiyey, cid baan u hiiliyey, cid baan garab siiyey, cid baan ku mucaaraday, dagaalkii baan wax ka abaabulayaa bay ka dhigan tahay markaan cid garab siiyo dagaalkii baan. Laakiin maanta waxa weeyaan horta in xabadda la joojiyo, geedka nabadda la iskugu yimaado, dabeeta markaasaa la heli doonaa cidda gardaranna gardaradooda la saari doonaa, cidda garlena gartooda la siin doonaa. Laakiin inta ka horraysa laba ninoo feedh iyo budhis la dhacaya, dee waar hebelo waad gar darantahay lama odhan karo, horta kala qabo.
Markaa suldaan, gebagabadii xalka Laascaanood haddii aanu eegno muxuu ku jiraa baad oran kartaa?
Xalkan Laascaanood wada hadal buu ku jira, wada hadal la wada hadlo ayuu ku jiraa. Kuma jiro muquunin iyo hanjabaad iyo xabad, midna kuma jiro. Xalka Laascaanood wuxuu ku jiraa gogol iyo fadhi iyo wada hadal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxau ahaa Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV magaalada Hargeysa waraysi gaar oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey dalka ku siinayey. Aad iyo aad buu mahadsan, suldaan.